Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga, iyo wafdi uu hogaaminay ayaa la filayaa inay dhowaan ay socdaal ku yimaadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo kulamo la qaadan doona hogaanka iyo madaxda xisbiyada. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii magaalada Hargeysa ay booqasho ku yimaadeen xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Raila Odinga, kuwaasoo kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoona kala hadlay arrimo ku saabsan ganacsiga iyo siyaasadda. Siyaasiyiinta iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Kenya ayaa wada olole baarlamanka lagu horgeynayo mooshin lagu taageerayo qadiyadda gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Raila Odinga ayaa hore u sheegay inay Somaliland ay mudan tahay in loo aqoonsado dal madax bannaan, maadaama oo ay soo buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Waxaanu tilmaamay inay tahay meel doorashooyin dimuqraadi ah ay ka dhaceen saddex goor, taasi oo aan ka dhicin wadamo badan oo dunida ah. Dhinaca kale, Rashiid Cabdi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u dhashay dalka Kenya ayaa sheegay inay dowladda Kenya xafiis ka furanayso Hargeysa, madaxna uga dhigayso mid ka mid ah diblomaasiyiinta khubarada ah ee waddankaasi u dhashay. Rashiid Cabdi oo hore uga mid ahaa hay-adda caalamiga ee ICG, aadna u falanqeeya arrimaha gobolka Geeska Afrika, ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka wuxuu ku sheegay in xafiiska Kenya ee Hargeysa uu madax ka noqon doono danjira Philip Mundi Gatero. Diblomaasigan oo si wanaagsan ugu hadla afka Ruushka ayaa in badan ka soo shaqeeyay safaaradaha Kenya ee dibadda. Ugu dambayn, dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore looga soo wariyey inay xafiis diblomaasiyadeed ka furanayso Somaliland, laakiin warka hadda cusub ayaa ah inuu xafiiskaasi madax ka noqon doono Philip Mundi oo ka mid ah khubarada dhinaca diblomaasiyadda ee waddankaasi Kenya. Warka Philip Mundo ayaa soo baxay toddobaad kadib markii ay madaxweynaha Somaliland kulan kula yeesheen xildhibaano ka socday aqalka baarlamanka Kenya, kuwaasi oo booqasho ku yimid Somaliland. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay ay kala socdaan in dowladda Kenya xafiiskeeda Somaliland usoo magacaabi doonto mas-uul dhalasho ahaan Soomaali ah ayaa ku jawaabay: "Ma huba arrintani iyo magacaabistan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in labada dal ay xidhiidh fiican leeyihiin, xidhiidhkaasina uu xoogaysto ayaanu diyaar u nahay. Mas-uul kasta oo Somaliland usoo magacaabaan wada shaqayn fiican ayaanu la yeelan doonaa."